Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay caruur maanta meydkooda laga helay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo la kulmay wakiilada beesha caalamka. Munaasabad lagu dhiirigelinay arday baratay Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliska ciidamada booliska magaalada Jowhar oo soo saaray amaro ku socda dadka shacabka ee ku nool magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Akhbaraadka caalamka waxaad ku dhegaysan doontaan ku dhowaad 5 ruux oo lagu dilay weerar ka dhacay waddanka Mareykanka.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Intii aad maqasheen waxay ahayn qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Haatan kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo idiin si anba qaad Yaasin Cali Axmed. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay markaasi cabasho ka yihiin amba markaasi ay ka hadleen webiga Shabeelle oo markaasi biyo yareeyey. Xilligu waa jiilaal, waa xilliyada ugu kulul marka la joogo Soomaaliya. Beledweyne waxay ku taallaa bartamaha Soomaaliya. Badi dadka ku nool waxay isticmaalaan biyaha dabiiciga ah ee webiga Shabeelle, balse xilligan isticmaalka biyaha cabsi xoogan ayay ka muujinayaan bulshada kadib markii uu biyo yareeyey webiga Shabeelle, isticmaalkiisana laga dhaxli karo cudurro halis ah. Dadka degan kaamamka ku yaala Beledweyne iyo daafaha magaalada ayaa ah kuwa ugu darnay waqtigan biyo la'aanta wajahaya. Cabdi Maxamed waa hooyo Soomaaliyeed, waxay ku nooshahay kaamka Shareeca ee ku yaala Beledweyne. Waxay ku nooleed tacbashada beeraha, balse anyax ku habsatay tacabkeedii waxay go'aansatay inay soo gaarto magaalada Beledweyne. Walaalo Soomaaliyeed ayaa maanta gaarsiiyey biyo ay kaga maarmi karaan inay isticmaalaan kuwa webiga oo lagala kulmi karo halis caafimaad.
Adiga mataqaanaa biyo wasaqahaan haasanay, biyo ma awoodno, ma shuba karno. Ninkii bood wataa wuxuu ku leeyahay, ninka fuusadii 20 nus doolar uu leeyahay. Biyaha waa u baahnayn, wax kasta waa u baahannahay. Adiga mataqaanaa dadkan waa dad iska dhibaataysan, waa dad iska waxiigiya. Adiga anyaxaa jiro, wax kastaa jiro, meel wax kama soo galaan. Ninkii biyahaas keenna waa mahadsan yahay. Wixii Ilaahay loo oo u soo dhiibane waa ka sugaynaa, waxa uu noo keenayna waa mahadsan yahay. Biiraha dee xabahaasna carro anyax oo ku kala tegey, meeshaana iska imid, kaamkaanaa joognaa.
Cabdulaahi Cali Xasan Cagaweyne waa horjoogaha kaamka Shareeca, waxa uu u mahadceliyey dadka maanta biyo dhaaminta u sameeyey.
Maanta waxaa naloo keenay, maasha Allah, khayr, ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Maanta waxaa naloo keenay biyo ceelgaala oo macaan badan, baahi weyn aan u qabnay. Webiga waa ka iska guray, annaga dadka xaafadahan biyaha kasoo dhaansan jirnay. Xaafadaha tubadooduna waxa waaye tubo biyo wasaqa waaye. Ma haysanin biyo aan ku shubanno, lacag aan ku shubanno biyaha maysaxada lacag aan ku shubanno ma haysanin. Maanta waxaana soo gaarsiiyey dad mucsiriina, khayr badan Allaha siiyo. Waa biyo aad u macaan. Dadka gadaashiidaas tuban oo biyo aanan haysan oo lacag ay ku shubtaan aanan haysan Oo biyo tubada oo xaafada ee soo tuugi jiray, biyaha tubada ee dadka lacagta leh hataa raashinka kuma karsadaan, annagana waa cabi jirnay. Danta iyo daruuftaana keenaysa. Webiga sida uu noqdo waa aragteen, waa cagaareeyey.
Cabdicasiis Muudey oo loo soo wakiishay bixintani ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ka jira kaamka aan maanta booqashada ku gaarnay, waxaana uu mahad celiyay dadkii Soomaaliyeed ee biyahani soo sadaqaystay.
Deeqdan biyaha maanta waxaa ka faa'iidaystay dad barakacyaal ah oo halkan kaamkan degan. Dadkaas barakacyaasha ah oo ka kala imaaday deegaanada Soomaalida degto iyo kilinka shanaad ee Etoobiya. Waa dad qaxooti ah oo halkan in muddo ah ku noolaay, dhibaato badanna halkan ay ku haysatay. Maanta deeq biyaha ayaan u keennay. Deeqdan biyaha aad iyo aad ay uga faa'iidaysteen. Biyahan waxaa soo dhiibtay walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo jecel kheyrka iyo mar walba inay caawiyaan dadka dhibaataysan.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen caruur meydkooda laga helay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waryaheena Muna Xuseen Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa maanta ka qayb galay aaska laba caruur oo walaalo ah oo saaka aroortii meydkooda laga helay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Caruurtaasi oo kale ahaa Cabdulmuncim Aweys Cabdulaahi oo 9 jir ah iyo Aamin Aweys Cabdulaahi oo 7 sano jir ah ayaa warku waxay intaa ku darayaan meydka uu ka muuqday dhaawacyo toore oo loo adeegsaday islamarkaana lala baxay xubno muhiim ah. Caruurtaasi ayaa lagu soo waramay in gurigooda ay ka maqnaayeen ku dhow 20 saac, sida uu xaqiijiyey aabbaha caruurtaasi oo ah Aweys Cabdulaahi. Aaska caruurtaasi waxaa kasoo qayb galay kumanaan dadweyne oo isugu tagay qabuuraha ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Wasiirada warfaafinta, cadaaladda, arrimaha gudaha oo ka qayb galay aaskaasi ayaa cambaareeyay falkaasi wuxuushnimada ah, waxaana ay sheegeen sharciga la horkeeni doono ciddii ka dambeysay falkaasi.
Marka koowaad maylana may muujinaa in Ilaahay weli qadari raalle ka ena mawaalay Ilaahay usu uumi usuna waa nagsadi qaabka usu ka nagsadawna usumni kala taladaw qaabka ini laka nagsada leenka talagalay geeliyo la abuuraya sadahayti maylana qadaa'un wa qadar wal Ilaahay xukumay qadariyo unuuna maylana radiina billaahi rabban wa bilislaami diinan. Ilaahay mahadiisku damba aan mahadiyay dhammaan dadkii noo kula qeyb qaadaday ciyaalkii yaryaraay dhigowsho, kafaniyowsho, ka tukadowsho, duugowsho iyo walkastaba aan baahnaayeen. Dadkaasoo in iska jiraan maamulka dowladda Koonfur Galbeed iyo shacab weynaaga reer Baydhow. Dembiyada noocan waa dembiyada oo adduunyada inkasaas organized crime. Organized crime-kana ma baahan yihiin marka lagu horseedo galan bir eh lagu horseedo baahan yihiin. Intii hata ka hor ka dhimatay waaba ka dhimadan wali dhiman sidii liin badbaadi lahay Ilaahay badbaadi kore lankii galantiis dambiiliga haytiina sidii yacni ciqaabkii isu mutay sidii liin mari lahay. Baaqaasay maan jeediyayhi xukuumadda iyo shacabka guud ahaanba.
Xildhibaanka wayba baan ku tacsiyaane anuu ku dahwaaw afka dhammaan xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan afka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Madlafta Gareen, geerida xanuunka badan oo mayla raayusaada ee kakoyti qoyska xildhibaan Sheekh Aways oo runtii lama cunug eed iyo eed ansuurad badan dareemo kortaan daadi iyo ka jiraan runtii eeta daada anka fayla runtii galan ku xaq daran iyo ku dili Sheekh Aways. Marka hore way baan ku tacsiyaane geeridaas xanuunka badan mar lamaad iyo mar saddexaad intaba. Intaas ku dib kan xukuumad ahaan runtii dhacdadun dhacdo way baabnay noqotay runtii eed iyo eed naxdin badan leh. Dhacdooyinkun dhacdooyin dhow ee magaalada Baydhabo ku dhiyeen runtii kan xukuumad ahaanna walweyn aan ku qabanay tanna tacsiida kudib kureed way baab rajayaane ini un dib iska noqodo doonna una umadaas mayla raayusada dhammaan laamo amniga la kulamo doonna insha Allah. Dhacdadoona runtii si sax ee runtii oo macluumaad sax ee lagu helaw runtii ini baaris una soo bii doonna.
Taliska booliiska magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxay soo saareen amaro markaasi ku socona dadka shacabka ku nool gudaha degmadaasi. Wariyaheena Ramla Cismaan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Taliska ciidamada booliiska magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta soo saaray amaro dhinaca amniga ee la xiriira bisha Ramadaan kuna socda shacabka. Taliyaha booliiska magaalada Jowhar Maxamed Sayid Cali Canjeex Ayaa faray bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo maqaayadayaasha inay u diyaargaroobaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Jowhar waxa uu sheegay in laamaha amniga ay tallaabo ka qaadi doonaan qofkii iyada oo lagu guda jiro bisha Ramadaan furto goobaha laga cunteeyo sida maqaayadaha. Waxaana halkan ugu digayaa dadka masoomayaasha ah iyo kuwa maqaayadaha furo, qofkii amarkaasi fulin waayo tallaabo ayaan ka qaadi doonaa oo waa la ganaaxi doonaa, ayuu yidhi Taliya Canjeex. Ugu dambeyn waxa uu amray dhammaan ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Jowhar in ay fuliyaan amarkan, sidoo kale ay ka feejignaadaan ururka Al-Shabaab oo marmarka qaar weerar iyo dil ka fuliya magaalada Jowhar.
Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, yani bacdama uu soo dhaweeya xilliga Ramadaanka, waxaan rabnaa inaan ka hadalno howlaha amniga iyo qaabka yani maaragtay ciidamada booliiska iyo shacabka ay soo shaqay lahaayeen. Waxaan rabnaa magaaladan Jowhar iyo ciidamada ka shaqeeya iyo shacabkeeduba inay yani maaragtay u diyaar garoobaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay yaa mahadlena gaarsiiyey waqti yar, biri ama biri dambe maaqaan, wax yaraa ka dhiman. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay noo fududeeyo. Intii yani jirana Allah caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Waxaan ka digaa oon halkaan uga digaa dadka masoomayaasha oo yani maaragtay aan soomayn ee ummadda ama hor socaaya ama meelaha qaar ku cunayo, waa uga digaa, tillaabo cadan ka qaadaynaa. Cid allaale ciddii maqaayad furta iyadoo soon ahoo maalin leh, tillaabaa laga qaadaa, waa la xiraa, ganaax iyo xirigii la kulmi doonta haddii la yidhaha insha Allah. Waxaan rabnaa marka ciidamada booliiskana waxaan farayaa in ay maaragtay foojignaadaan, ay ka foojignaadaan nabadiidka, ay ka foojignaadaan dadka mukhaadaraadka ka shaqeeya, ay ka foojignaadaan dadka yani maaragtay masoomayaasha oo raba inay yani maaragtay ummaddan fasahadiyaan. Ma ogolin dad islaamaana annaga, ma ogolin waxyaaba xun, ma ogolin in yani maaragtay ummadda la dhibaateeyo, ma ogolin in maqaayado la furo. Cid allaale ciddi lagu arko maqaayado u furanta tillaabo Cadan ka qaadayna. Waxaan u aqoonsaynaa yani maaragtay dhibaatiista ummaddaa raba inuu fasahaadiyo. Fasahaadna lama ogolo. Arladan Ilaahay yaa samaystay, wuxuuna u soo degsay aayad Qur'aan iyo xadiis lagu dhaqaa. Waxaan sameynaa marka cid allaale ciddii ka hor timaada awaamiirta aan bixinana tillaabo Cadan ka qaadaynaa. Ma ogolin, ma ogolin, mana ogolin insha Allahu. Waana mahadsantihiin, telefishinkan waa mahadsan yahay insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaah mar dhow waana ka howlgelaynaa.
Aad bay u mahadsan tahay waryaheena Ramla Cismaan Cali. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa golaha wasiirada waxa uu kala hadlay dardargelinta amniga markaasi guud ahaanba dalka iyo sidoo kale sidii looga qayb qaadan lahaa amaba golaha wasiirada ay diiradda u saar lahaayeen in markaasi lala tacaalo dadka ay saameynta ku yeesheen abaaraha ku dhuftay dalka. Maxamed Ibraahim Macalim, waafayeenka xukuumadda, ayaana warbaahinta la hadlay kadib markii uu soo gabagaboobay shirka golaha wasiirada.
Shirkii golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkaas waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ajandayaal kala duwan ayaa maaragtay lagu soo qaaday. Waxaa warbixino lagaga dhageystay wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga oo ka warbixiyey warbixinadii u dambeeyey ammaanka. Sidoo kale waxaa wasaaradda caafimaadka inay ka warbixisay caabuqa coronavirus iyo xaaladihii u dambeeyey iyo dadaalada socda. Waxaa sidoo kale warbixino lagaga dhageystay wasaaradda maaragtay guddiga abaaraha oo iyana ka warbixiyey xaaladda gurmadka soconaya gobollada ka soconaya ee maaragtay dowladdu ay hormuudka ka tahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkaasi guddoominayay waxa uu kula dardaarmay, uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobayaan bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidaa darteedna wuxuu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay qiimo dhimis u sameeyaan shacabka, in ay isgargaaraan, xilliganna ay tahay xilligii maaragtay laga wada faa'iidaysan lahaa, qof kasta qofka kale walaalkiisa ee dhibaataysanna inuu gacan siiyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay arrimaha ammaanka. Waxa uu sheegay in ammaanku uu aada muhiim u yahay xilliga bisha barakaysan si dadka ay u helaan fursad ay ku cibaadaystaanna. Laamaha amnigu waxa uu kula dardaarmay oo maaragtay ku booriyey in ay sare u qaadaan oo feejignaan xoogle ay muujiyaan xilliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa sidoo kale maaragtay warbixin ayana maaragtay laga dhageystay wasaarado kale. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa lagu ansixiyey guddiga xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka oo maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha ay soo gudbisay.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka warbixinayay shirkii golaha wasiirada Soomaaliya.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ee kalaha Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay maanta kulan la yeesheen wakiilka ama markaasi wakiilada beesha caalamka. Cumar Muxidiin Cumar ayaa eegaya.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta la kulmay wakiilada beesha caalamka, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan shirkii dowladdu ay shaacisay inuu fashilmay. Waxaana beesha caalamka ay u sheegeen labadan madaxweyne inaysan ogeyn shir fashilmay, iyagoo meesha ka saaray wararka sheegaya shuruudaha cusub ee dowladdu sheegtay in shirka ay ku xireen, kaasi oo dowladdu hore u sheegtay inay mas-uul ka ahaayeen labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana lagu kala tago shirka Afisyooni. Labada mas-uul ayaa beesha caalamka u sheegay in weli ay taagan yihiin aragtidoodii hore ee shirka bilowgiisa, waxaana ay madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen inaanu doorasho rabin oo uu doonayo inuu dalka geliyo qallaaso siyaasadeed. Wakiilada beesha caalamka ee loo yaqaano C6+ ayaa sheegay in dhinaca kale ee dowladda federaalka ay la kulmayaan, iyagoo marka ay aruuriyaan fikradaha dhinacyada kala duwan ay la wadaagi doonaan dalalkooda, halkaas oo iyana laga sugayo inay war ka soo saaraan. Beesha caalamka ayaa aada uga walaacsan natiijo la-aanta shirkii Afisyooni ee magaalada Muqdisho, waxaana la sugayaa in saacadaha soo socda ay warar soo saaraan.
Halka warkaas habeenuu si toos oo idinkaga imaanaya waa shabakada wararka Hiiraanweyn. Markana akhbaaraadka caalamka. Booliiska dalka Mareykanka ayaa sheegeen shan qof oo ay ku jiraan laba caruur ay ku dhinteen toogasho ka dhacday gobolka South Carolina ee dalkaasi Mareykanka. Booliisku waxay intaasi ku dareen qof kale dhaawac halis uu soo gaaray amaba uu ka soo gaaray weerarkaasi, islamarkaana la geeyay isbitaal ku yaala gobolkaasi. Booliiska ayaa markaasi mar dambe soo qabtay qof lagu tuhunsan yahay inuu weerarkaasi geystay oo ku dhuumaaleysanayo guri ku yaala goobta ay dhacdadani ka dhacday. Dadka dhintay waxaa markaasi amaba dadka dhintay waxaa ugu weyn qof 70 sano jir ah, waxaana u yar canug jira 5 sano, sida laga soo xigtay laamaha dambi baarista ee dalka Mareykanka. Guud ahaan waa naga intaa dhegeystayaal warkii habeenimo warbaahinta Hiiraanweyn. Caawa waxaa idiin waramay Yaasiin Cali Axmed Shariif Shoori Xanshe ayaa farsameynayay. Ciddii uu soogo wararkeen waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku sugan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Dhammaantiin ood ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena ee warkankiisa. Sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn.
Sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majiste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majiste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majiste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulxable, inta u dhexaysa qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kale ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud oo kuu qabanaya qallimada qabsinka, xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida hormarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid a kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, sida beerka, kelyaha, xamaytida.